Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin ayaa wuxuu dawaafayey Kacbada asagoo dhahay: "Rabbi ikfir lii dembii walaa adunuka tafcalu." Ilaahu dembigayga dhaaf, laakiin uma malaynayo inaad dembigayga dhaafayse. Nin markaasi ahludiin ah oo yaqaana diinta, yacni oo gadaashiisa sidoo kale dawaafayey, ayaa wuxuu maqlay ninkaanoo dhahaya: "Rabbi ikfir lii dembii walaa adunuka tafcal, rabbi ikfir lii dembii walaa adunuka tafcal." Yacni ilaahu dembigayga dhaaf, uma samalaynaya ilaahow inaad dembigayga dhaafayso. Ninkii wuu yaabay, qofkan kaa horreeya ducaysanaya haddana quusta taagan waa muxuu is yidhi. Markaasuu garabka intuu ka taabtuu yidhi: "Yaa haada, qof yahow, maxaa intaanoo quus ah oo aad Alle raxmadiisa aga quusanaysaa? Macnaa maxaad samaysay sabab?" Markaasuu yidhi: "Dembi aad u weyn oo aan ka baqaayo inuunan Ilaahay subxaanahu wa tacala dembiga iga dhaafin ayaan sameeyey oon galay." Markaasuu yidhi: "Waa maxay dembigaas?" Wuxuu yidhi: "Waagii fidnada Ciraaq ay ka dhici jirtay oo markaa dadka aadka loo gumaaday ayaa waxaan ahaa askari ka mid ah ciidanka. Markii magaaladii aan galnay, si fiican aan u caga dhiganay magaalada u qabanay, ayaa dabcan waxaa lanoo fasaxay inaan guryaha baarno yidhi. Guri ayaan galo yidhi aniga markaa askari ah. Waxaan arkay nin xaaskiisa iyo laba carruur ay dhaleen. Markiiba ninkiiaan dilay, kow ka siiyey. Gabadhii uu qabay intaan kusoo jeesta waxaan idhi: 'Isii waxaad hayso ee hanti a guriga yaalla.' Markaasay waxay iisoo ururin kartay iisoo ururisay. Markaasuu dilay labadii wiil ee dhashay mid ka mid ah. Haddana ninkii hore u dilay, alaabtii uu ka qaatay, haddana wiil kale u dilay, asoo dhahaya: 'Soo bixi waxaad haysoo dhan, haddaadan soo bixin haddana kanaan ku tagaya.' Almuhim, kii labaaduu dilay. Markay aragtay ninkan inay dhab ka tahay, uunan waxba naxariis ah qalbigiisa aynan ku jirin, ayay waxay samaysa waa maxay? Markaasi dahab badanoo u yaalla, weliba khaasatan dirac oo weyn oo bir ah oo dahab ku wada tolan oo markaa aad u sharaxan, dahabna ugu sharaxan yahay, ayay soo qabatay, ayadoo ka baqaysa ninkaadaa la dilay, wiilkaadana uu dilay, wiilkan kale yuusan diline bal iska sii. Way dhiibtay. Markuu saa u qabtay, quruxdiisa intuu la yaabo gedgediyo fiiriyey, mise waxaaba ku yaalla: "Idaa jaara alwasiiru waxaajibaahu wa qaadi alard asrafa fi lqadaa'i, faweylun uma weylun uma weylun liqaadi alard min qaadi samaa." Markuu sidaa u dhameeyo u akhriyey, mise dhulku ku dhacay, wuu suuxay. Argagax iyo naxdin darteed u suuxa u dhacay. Waxaan intaa la egee weynee jugta ku dhaho la suuxay waa maxay? Subxaana Allahi, waa la yaab ileene. Waxaa meesha ku qoran dadka madaxda ah oo Alle subxaana wa tacala xukunka u dhiibay, markay xukunka ku israafaan, ay si dabcan munaasib ahayn aan ula dhaqmaan, ciddii markaasi dabcan xukunka u haysa ee maxkamadaha fadhisanahee waxay doonto samayso, ayaa wuxuu leeyahay: "Fa waylun uma waylun uma waylun." Waxaa u sugnaaday halaag iyo ba iyo hoog ayaa u sugnaaday liqaadi l ard, kii arlada joogay qaadiga ahaa ee maxkamadda xukunkeeda ridaayay, min qaadi samaa, Allah subxaanahu wa tacaala samada jooga xukunkiisa, qadihiisa, qofkaasi dhibaa ugu sugan, yacni qofka aanan cadaaladda samayn. Arrintan ujeeddada aan kale waxa weeyaan qudaadda maxaakimta dadka jooga ee wax xukminaya, looyarada, dadka u doodaya, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haga baqeen waxaan ay xukminayaan. Sanad aad qof ku xukuntay ciyaar ma ahan, 2 sanaad ku xukuntay ciyaar ma ahan, 5 sano ciyaar ma ahan, lacag intaa intaa le qofkaa ha bixiyo ganaaxa ciyaar ma ahan. Qofkaa intaasoo muddo ah xorriyadda ha laga qaado, oo sidaa weeyaan xorriyadda alla siiyo o dhan hee intaasoo muddo ah laga qaado, wax ciyaara ma ahan. Sidaa darteeda xukunka qofka marka uu ridaayo ha ogaado inuu caawa markuu maanta rido dhiman karo. Markuu dhinto markaa yuu u tagayaa? Allah jala jalaaluhu ayuu u tagayaa, Allahaasoo dabcan xukmin doona asagana xukun weliba cadaalad ay ku jirto. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu xukumay 2 sano xarig ah iyo 3 milyan Somaliland shilling ah oo shilinka Somaliland ah. Xukunkan qaadiga xukumay iyo sida loo xukumay goobjoog uma ahayn, mana rabo inaan dabcan ka hadlo, laakiin cid walba waxay og tahay Cabdimaalik maxkamaddan hadda xukuntay inay ka horreysay maxkamad oo ay fasaxday, tiri wax dembi laguma hayo. Waa sida maxkamad ayaa waxay goysay, qaadigii maxkamadda jooga wuxuu gooyey inuu beri yahay. Siday ahaata ma saxnaayeen ama ma khaldanaayeen, aniga ma xukumin karo. Tanna ma saxan yihiin, ma khaldan yihiin, sidaasoo kale ma xukmin karo. Laakiin waxaan uun ula jeedaa, ama shalay ayay maxkamaddaasi saxsanayd, ama maanta tan ayaa saxsan, ama taasaa khaldanayd, ama tan ayaa khaldan. Ilaahay marka aga baqa xukumada aad ridaysaan ee aad ku ridaysaan addoommada Alle subxaanahu wa tacaala. Xukunka intaad haysaan waa muddo kooban. Siday ahaataba waxaan qudaadda u jeedinayaa meel walbay joogaan, war Ilaahay aga baqa waxaad xukminaysaan. Ogaadana cadaalad darrada iyo xukunka qofka la isaga rido oo markaasi caatifada dabcanna ku dhisan, wax buu burburiyaa, wax buu halaagaa, wax buu aad u halleeyaa.
Maxaa yeelay waxaan ognahay sanad kadib, isbuucyo kadib, bilo kadib waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu cafiyey intaas intaasoo maxaabiis ah. Cajiib! Oo dunuubayba galeen, dembiyay galeen, maxkamadaa xukmisay, cafiska halkuu ka yimid? Soo xukunka ma ahan kii Alle subxaanahu wa tacaala? Xukunka marka la ridaayo, Islaam haddaana waxaan naqaanaa qofkan dembigii uu galay in lagu fuliyo, dabcan cadaaladiisa la marsiiyo, xukunkii lagu rido. Cafiskan wuxuu imaanaya waa maxay? Waxyaala yar yaroo tacsiir iyo wixii lamidka ah, oo markaa qof karbaash loo qorayo ama qof sidaa waxyaala yar sameeyo oo la iska cafinayo wixii lamidka ah. Laakiin qof 2 sana lagu xukumay ciyaar ma ahan. Qof sanad lagu xukumay ciyaar ma ahan. Qof 3 sana lagu xukumay ciyaar ma ahan. Qof hantidiisa xalaasha ahayd uuna la og yahay, qof walbana og yahay, hantida qofka muslimka ah lagama qaadi karo, waa xaaraan, ilaa bixaqiha, in xaqeeda looga qaado mooyaane. Xaqeedana dabcan hadda inaan fasiro oon ku kala dhigdhigo uma fadhiya halkan. Waxaan ula jeedaa marka in qaraamo intaa la eg qofka lagu xukumo, xabsi la geliyo, xukunkii lagu rido, dabcan xorriyaddiina laga qaado, wax sahlan ma ahan. Marka arrimaha nooca oo kale waxaan leeyahay aad ha looga fiirsado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu madaxda waafajiyo waxa khayr ah, ummaddan khayrkeeda ah, ummadda u wanaagsan. Ayagaa Ilaahay subxana wa tacaala doortay, ka dhigay madaxda ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku eeganayaa. Annaga adduunka joognana waxaan nahay shuhadaau llahi fi lard, arlada Allah subxaanahu wa tacaala dadkii shuhadada aga dhigay oo Alle u yidhi "Innii jaacilun fi lardi khaliifa" ayaan nahay, waana arkaynaa. Ee waxaan leenahay arrintaa bal isha ku haya, Ilaahayna ha idinla garab galo xukumada iyo culayska hooshan aad wadaan. Arrinta xigta waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Maxamed Xasan ayaa la helay qofkii labaad oo ka dambeeyey dilkiisa. Allahu akbar! Ilahay waxaan ka rajaynayaa cadaalad in sheekha iyo ehelkiisa uu siiyo. Xanuun dhacay ayuu ahaa, dil xun argagax badan ayuu ahaa sheekha lagu sameeyey oo ayna ku sameeyeen dhagar qabayaal. Ilaa imaantadana dabcan dhammaan kiiskiisa wixii dabcan uu ku xidhnaa lama helin oo lama hayo, laakiin kii ugu weynaa waa la helay oo wuu xiran yahay. Waa tii la soo daayey sawirkiisa, waa tii gurigiisa laga soo qabtay. Marka kaa wuu xiran yahay. Midkan kale hadda la helay asagana waa wiil dhalinyaro ah, madow ah, 22 jir lagu sheegay da'diisa. Sheekh Horseed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowro, ayaan arkay oo dabcan faahfaahinaya arrintaa oo ka hadlaaya. Aadaan xaqiiqatan u jeclaystay. Ilaahay subxana wa taala ha xafido sheekhaasi inta lamidka ah ee run ahaantii dadaalka noocaa oo kala bixinaya ummadda inta badan ku jira. Hee, maxaan ku dhahay, sidii ay u caawin lahaayeen. Bal hadalkan aan idiin shidaay dhegaysta oo ku saabsan arrintaa biidni illah.
Kii Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan ayay boolisku shaaciyeen in loo jaray warantii xiritaan ah, iyada oo boolisku ay haystaan go-aankii ay kusoo xiri lahaayeen, islamarkaana ay ogyihiin halka uu ku sugan yahay. Shakhsigan oo ah 22 jir madow ah, laguna magacaabo Isaiah Brown Miller, waxa uu ku eedeysan yahay dilkii Sheekh Maxamed Xasan Aadan, iyadoo uu jiro shakhsi kale oo weli boolisku baaritaan ku wadaan, islamarkaana ay ka dhursugayaan cadeymo ku filan. Sheekh Horseed Nuux oo kamida guddiga arrintan u xilsaaran, islamarkaana sida joogtada ah ula xiriira booliiska, ayaa ka warbixinaya kulankii ugu dambeeya oo ay la yeesheen booliiska iyo ninka lagu soo eedeeyey inuu yahay shaqsigii labaad ee dilkan ku lugta lahaa.
Bismillaah. Waxay bilayska magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo laamaha amniga iyo dembi baadhayaasha iswada kaashanaya ay ku guuleysteen in ay, ma aragtay, warqad warrant dacwo kusoo oogid ah u jareen nin la yidhaahdo Isaiah Brown Miller oo dadkan madowga ah, da-diisuna dhowr iyo labaatan ay tahay. Ninkaas ayaa waxay kusoo eedeeyeen, ay kusoo oogeen inuu yahay dambiile ku lug leh dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo habeenkii sanadkii hore tegay Christmasku markuu soo galayay meydkiisa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ka heleen wadada 17ka iyo Joyce meel u dhexayso, markaa meydkiisa lasoo dhigay. Waxaa xusid mudan in uu horay u xidhnaa nin isna madow ah oo John Wooden Junior la odhan jiray, oo runtii aan aaminsannahay in uu isagu ahaa, maaragtay, dadka gacanta iskale gacantii sheekha dishay. Waxaana saa u leeyahay, runtii soo qabashadiisa waxaa ka hadlay meeyarka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Ma aragtay, Mayor Ginther. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka uu mayorku ka hadlaya joogay mas-uuliyiintii u sarreysay laamaha bilayska iyo hay-adaha amniga iyo khubradii dembi baarayaasha u sarreeyey. Waxaa kaloo joogay hay-adaha u dooda xuquuqda muslimiinta mas-uuliyiintooda u sarreeya CAIR. Waxaa kaloo joogay ehelkii iyo asxaabadii iyo dee horjoogayaashii magaalada Columbus, Ohio. Intaas oo qof runtii isumaana yimaadeen haddii meeyarka iyo laamaha amnigu aanay haynin xog caddaynaysa ninkaasu inuu gacan ku dhiiglih yahay. Ninka John Wooden ee xirnaa, fingerprintyadii laga qaaday isaga ee loo diray shaybaadhada waaweyn iyo raadkii faraha sheekha laga helay way isqaateen oo way ismaajgareeyeen. Sidoo kale waxaan ognahay qoloftii ka daadatay xabadda goobta sheekha lagu dilay meydkiisa laga helay iyo ninka madowga xiran hubkii gurigiisa laga helay, labada qolfoodna laba qolfood oo isku sumaday ahaayeen. Marka intaasaa runtii nagaga filnayd caddayn inuu isaga ahaa ninkii gacanta lahaa. Waxa ay raadinayeen markaa waxay ahayd ciddii la dishay, waayo waxaanu ognahay runtii in, ma aragtay, kolkii la eega xabadihii sheekha ku dhacay intay la ekaayeen iyo macnihii xabadaha tira ahaan iyo meelahay kaga dhaceen, dhammaan ay ahaayeen, ma aragtay, kuwo dhinacyo kala duwan kaga yimid, taasoo muujinaysa inay qof wax ka badan uu sheekhu dilay. Gunaanad, ninkaas yaa loo jaray dacwaddaas. Mar haddii dacwad loo jaro oo saxaafaduhu ay soo qaataana, waxaanu filaynaa ama inuu hadda xidhan yahay ama berriba inay xabsiga keenayaan. Nin baxsan kara ma aha. Arrintaasaa kusoo korodhay dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariistee, waana runtii guul usoo hoyatay guud ahaan mujtamaca Soomaalida, gaar ahaana qoyskii uu sheekhu ka dhintay iyo bulshadii jeclayd ee uu la noolaa ee Columbus, Ohio.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha u naxariisto raxmatan waasica. Waxaan rajeynaya biidni illahi tacaala sheekha inuu cadaalad heli doono Ilahay idinkiisa. Haddii kii koowaad la xiray, kanna hadda warrant loo jaray oo lasoo qaban doono ama la qabtayba dabcan xilligan oo videoga uu soo galayo iyo wixii lamidka laga yaabay. Yacnihi siday ahaataba, Allah subxaanahu wa tacaala sheekha Jannat Alfirdows ha ka dhigo hoygiisa subxaanahu wa tacaala. Intaas aan la wadaagay. Allah idin barkay, walaalaha qaaliga ah, meel walbaad joogtaan. Qof walbow, waxyaalaha aad ku hadlayso ama aad samaynayso ama aad ku dhawaaqayso aad uga taxadar, maxaa yeelay qaadiga maanta adduunka jooga waxaa ka sarreeya qaadiga samada jooga, Allah subxaanahu wa tacaala ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.